Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Waa Ramadaanka maalinta ugu horeeyay rutiinkeena maalinimada. Alaabta aan Dubay ka keenay, waxay Dubay kasoo gatay shoppingka iyo rutiinka maalinta nadaafada. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Soo dhawaa, kusoo dhawaa Xamdi Mid Koor. Haddaa igu xusta muuqaalka ilaa gare, haddaa hore joogtan muuqaalka laga subscribe channelka igu qabo. Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan. Aan qalbiga isku furno, muuqaalada isku sii share garayno. Soo dhawaada, gacan furna kusoo dhawaada.
Ayaa howl qaran, howl qaran unbaan dhihi karaa dee. Waa kaasaa. Waxay igu dara waxay tahay weli ma aana furin boorsadii safarka, hal midaa furay. Soo baatiyaal yaraa intuu soo wareejiyey qeybtaas dharkayga traininka iyo aan hoos ka dhigay, kornan dheero dharkiisa ku jira. Soo maasha Allah, tabaarak raxmaan. Meeshaan dhasaan ayaa u hagaajiyey de inaan Dubay ka imaado. Waxyaalaha sirarkaa ku fahmaysaan oo meesha ku cusub iyo gacmaha iyo katiinadaha yaryar. Soo maasha Allah, hadda waxaa i harsan meeshaan inaa kala hagaajiyo oo qurux badnaysiiyo. Qaanadaha waa laablaabay, qamaaradeydii waa kaasaa. Inta waa baatiyaashaan weli xiranin. Intana waa goonooyinkayga iyo sharafyaasha qabowga. Soo hadda halkaan iska hagaajinaya, si qurux badanaan ka dhigaya. Ila socda. Maasha Allah, kabahaas haddana warqadooda ku qabtay kaasii dhig. Soo kabahan ay imaadeen, ujeedaan waa aan okay. So kabahan waa Hermes, maasha Allah, tabaarak raxmaan. Aada iyo aad ayaan u jeclaa. So waa soo dalbaday, way yimaadeen. So waa furaya, insha Allah, ila socda. Ilaahay, kabaan u jeclaayaa jiro oo aan dalbaday oo ii imaadeen warqadoodii. Waxaasoo dhara oo aanan kuwa kamida aanan isticmaalin, ujeedaan, kuwaasoo kale hadda ayaa maanta soo bixiya. Waxaan rabaa inaan laablaabo kulligood, kabacdina aan bac ka buuxiyo, kabacdina aan sadaqeeyo. Saad sariirta ii dhiman, qaanadahana waa iska hagaajiyey. Sariirta inaa hagaajiyo, guriga kaaliska arag ka dhiga ii dhiman, ila socda. Insha Allah, tabaaraka raxmaan. Soo dhawaada. Naag nool, naag nool gurigeeda, hee, naag nool gurigeeda. Soo dhadhawaada. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Maanta waxaa hagaajiyay qolkeyga hurdada. Soo beesha ayaan ka dhigay. Ani maarkooyinka la xirto maarkada ugu jecla waa Hermes. Maarko kale ma jecle, lacagteedana ayadaa qabto, aadaa u jecelahay. Ta iisoo labeedana waa Chanel. Labadaas markaad u jecelahay. So maasha Allah, tabaarak raxmaan. Meesha sida tan ayaan u hagaajiya. So waa ujeedaan, halkan waxaan dhigay waxaa waaye Chanelka kareemkiisa, bokiskeeda aan kusoo gatay, iyo kaas isagana geesta lagu dhegsado. Chanelkaas kale bokiskiisa waxyaalo kale ayaan kusoo gatay. Taas waa bokiska ay ku timid boorsadeyda, ay ku dhex jirtaa. Hermes waaye. Gacanteyda halkaas ayay ii taalaa ayadana. Halkaana waxaan dhigtay gacanta yarta Diorka, aad u jeclaa, dib ayaan kasoo samaystay, iyo farantigeygii diamantiga ahaa. Gacantaas kale Hermes waa, ayadana aad iyo aad ayaan u jeclaa gabdho, dooqeyga ayay ahayd. Soo Allah, sidaa ujeediinba, taasna kasi ka imaatay. Kan garbahana waa la saartaa, laakiin kursiga inaa saarto ayaan usoo gatay. So maasha Allah, tabaarak raxmaan. Meesha waxaan suray shaararkayga beige-ka. Aadan colorka beige ku jecelahay, waana color dad qaas ay xirtaan, color qofkas jecelyaha maaha. Labadan jaakada halkaa ii saar hore u taqaaneen. So maasha Allah, waa ujeedaan sidaan u hagaajiyey qaanadeyda. Qamaaraha waa taasaa, qamaarada ugu korey ugu badan waa beige. Tan ku xigta waa baatiyaasheeda cusub. Tan kasii xigta waa goonooyinka iyo shaarbayaasha. So maasha Allah, aad yaa la u jeclaa kareemka Chanelka. Halkaana kabihii ayaa igu jira, ogeydeen. Isaguna bokiskana waa Hermes. So kabayaasha ayaa igu jira. So maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa ujeedaan sidaa u hagaajiyey. So halkaa markii loo soo baxo, qaanadii dharka waa taqaanaan, waqti badan igama luminayo. Waa ujeedaan sida u helaa. Markii qaanadaha laga soo tago.
Waa ujeedaan sida u hagaajiyey sariirteyda jiifka, kobadiinadeeda. Labadaas geedoo beige-ka yar ayaan iska saartay. Hoosna bokiskaas caawda ayaa iigu jira. Kobadiinadeeda waa alwaax. Dad badan ayaana hore u arag kas qolkay hurdada baryaha aada uma soo duubo. So maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa ujeedaan, barkimaha waa beige iyo gadaalo cadaan ah, laakiin wax yaroo green ah ayaan ku daray oo qurux badnaysiinayo oo siiyey qurux aada iyo aada u badan. Soo qeybtaas kalena waxaa iigu dhegan sawir yaroo beige ah. Ee kobadiin kale ayaa ii yaalo, laba baraafuuno ayaa ii saaran iyo kan oo carafta. So maasha Allah, saa markii loo soo baxo oo dhankan la imaado, ayadana waa daaqadeyda. Aada daaqadeyda u qurux badan tahay. Halkaasna Ramadaan mubaarak ayaa ii saaran. Daaha iigu xiran waa beige, darbiga colorka marsana waa beige, sariirta colorka gadaal ka marsane color adaga. Nalalkayga iyo kobadeynadeedana waa isku egyihiin, waa alwaax. Qolkayga hurdada soo ujeedaan, maasha Allah, siduu yahaa. Mrs Beige magaceyga dhan la dhihi doonaa mar dhow, mara waxa waa layga bedeli doonaa because aadan beigeka u jecelahay. Beige iyo brown waa labada color aad iyo aad u jecelahay aan isticmaalo. So barkimahan dhammaantood, intaan kuwa greenka ka ahayn iyo go-a sariirtii, waxa dhan waa K Collection, alaabtaani aan gado. So maasha Allah, tabaaraka raxmaan, waa ujeedaan. Ayaa jiro gabdho isagana colorka beigeka marsaya. Muraayad ayaa taalo, laakiin muraayadan waa bixin rabaa insha Allah, ama beri ama beri dambe ku fadhigaygu imaado, qofka fadhiga i xirxiraan rabaa. Derbigan sawir qurux badana usoo gaday. Soo muraayadan iyo nalkan labadaba waa ka bixin rabaa qolka. Waa gacmaheyga waxyaalaha soo sameysto yaryar aan geliye. Saacadaheyga gacmayaal badana kalkaa soo sameysta shalay inii sheegaya. Farantiyaal yar fara badan, dhagayaal yaryar, katiinadeygaada u jecla, katiina badana soo sameystay. Ujeedaan, waa igu cusub. Dhankan kalena waa aragtaan qaanadeeda dharkana waa ini tusay. Waa qaanad aad iyo aad weyn, ku darbi ka darbiya ku jirtaa. Qeybta ugu dambeeyana jaakadaheyga oo dhammaystiran. Soo waa ujeedaan, maasha Allah, sida sariirteydu iyo qolkeyga uu yahaa. Soo ani go-a waxaan jecelahay inaan go white isticmaalo oo cad, waana waxyaalahan aan gado. Dhulkana waxaa i yaala carpetkaas, walow hadda inuu wasaqoobay aan ka dareemayo oo aan rabo inaan soo dhaqo. Soo haddaba san qolka u diyaariyay Ramadaanka. Ramadaan mubaarak.